Kadib runtii farxad gaar ay noo tahay saaka aynu ku furno tababar ay waaxda horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iskaashatooyinku ay soo qabanqaabisay, looguna talagalay in lagu tababaro ganacsatada yaryar ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Saaka insha Allah halkan nooga furmi doona, inooga dhici doona. Aad baan ugu faraxsanay inaad kala soo qayb galno. Run ahaantii ballanqaadyadii madaxweynaha so ku taalay maarata buuggii barnaamijka xisbiga waxaa ku taalay oo madaxweynuhu ballan qaaday in la horumarin doono muddadu xilkaya 2500 oo ganacsatada yaryara. Ballanqaadka anagoo ka duulla madaxweynuhu sameeyey oo siyaasadda madaxweynaha fulinayna, ee wasaarad ahaan waxaa noo muuqatay inay muhiim tahay in la sameeyo waax u gaara ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Saasaanu waaxdii ku samaynay. Waxaanu samaynay shirweyne qaran baanu qabanay bishan maaratay rubuciisii hore, dabayaaqadiisii ama bartamihiisii bay ahayd, bishii Abriil dabayaaqadeedii. Shirweynaha qaran runtii waxaa ka soo baxay, waa shirweyne qaran oo ku saabsan si loo horumari lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Qodobo sagaal qodobaa ka soo baxay. Sagaalka qodob waxaa ka mid ahaa markaa in maaragtay la sameeyo barnaamijyo lagu horumarinayo laguna kobcinayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Sagaal qodob oo ka koobnaayeen uu ka koobnaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ah, mid ka midi wuxuu gaar u taabanayay in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa ganacsatada dumarka oo runtii iyagu aynu ogsoonahay inay caqabado badan ay la kulmaan. Caqabadahaasi waa caqabado farsamo mararka qaar ama aqooneed ay la kulmaan, oo inta badan waxaa laga yaabaa markaynu suuqyadeenna eegno, waxaa laga yaabaa dumarkaa suuqa jooga, ganacsatada yaryar, in badanoo ka mid inaanay waxna akhriyin waxna qorin. Waxaa runtii aynu ogsoonnahay iminka nidaamka aynu wax ku kala iibsanahay inta badan waa waxaan loo yaqaano mobile bankinga. Saad baa qofkii lacag loogu diraya ama eDahab baa loogu diraya. Waxaa laga yaabaa hooyo suuqa wax ku iibisa. Waxaynu iskaga dhisanay nidaam ah aaminaad, inay is aaminsannahay uun, oo laga yaabo qofkii inuu lacagtii waa kuu diray, hadduu doono isagoo horba dirin bale biniaadamku isku mid maaha. Deedna mar haddaa waa soo imaa dirin haa, deedna saa maarta laga yaaba qaar badan marka inay saa ku dhacmaan. Taas waa caqabad runtii jirta oo maaragtay intooda badan aqoontii asaasiyaadka ahayd, qofku inuu wax akhriyo wax qoro, inay maqan tahay, ama inuu xisaabsadaba maaragtay dakhligiisii iyo kharashkiisii uu garan karo maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay. Caqabadda labaad qabsataan waxa weeyaan caqabadda la xidhiidha xagga maalgelinta, oo inta badan dumarkaasi ma helaan maalgelin, ma helaan. Bangiyaa jira waddanka, laakiin bangiyadaas ma aaminsana, kalsooni badan kuma qabaan inay deyntii soo celin doonaan. Iyana waa caqabad kale. Waa sababta markaa ganacsigooduna aanu koritaan badan aanu samaynin. Waxaanu eegnay wasaaradda shirkadaha ka diiwaan gashan, annagu shirkadahan diiwaangelinaa, shirkadaha wasaaradda ka diiwaan gashan 9% keliya dumara, 91-na waxa iskale rag. Marka haddana markaad eegto maaraynta dhaqaalaha, dumarkaad moodda inay ku fiican yihiin, oo waxaad arkaysaa hooyo khudrad iibinaysa ama neef adhiya qalaysa oo ilmihii iskuul geynaysa, dhar u iibinaysa, waxbarashadiisii ilaa jaamacad ka soo saaraysa, 10 carruur hadday doonto hayso korinaysa. Halka laga yaabo nin imika maanta haddii meherad loo furo loo dhiibo $100,000, laga yaabo 6 bilood kadib inay ka kacdaba. Lakiin hooyadaas waxaa laga yaabaa inay maaragtay halkaa neef ay qalayso inay reer dhan ku haysa laga yaabo.
Wasiirka fekerkiisay ahayd abuuradda waaxdan ganacsiga yaryar markii xilka loo dhiibay. Aadna waxaan ugu faraxsanay idinkoo tiradaa leh oo haweena oo da'yar oo ganacsi ku jira inaad heshaan tababar xirfadiinna ganacsi kor u qaadaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idinku guuleeyo ganacsiga aad ku jirtaan, aqoonta aad kororsataanna ay noqoto mid ku habboon oo wax ka tarta ganacsigiinna. Hambalyo.
Sacaadad wasiir, agaasimo guud, sidii siyaasadda ganacsiyadu ahayd aad nagu hogaaminaysay waaxda ganacsiyada yaryar gobolada, waxaanu qabanay tababara ku saabsan aqoonta, sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ganacsiyada yaryar. Markii hore Maroodi Jeex baanu ka qabanay tababaro badan oo degmooyinka kala duwana. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu gobolkii labaad ee Awdal Aynu tababarkii u horreeyey ka qabanay 25 hablood baa ka faa'iidaysan doona, oo ah hablaha ganacsiyada yaryar ee iminka koraya. Aan ugu talagalnay in ay daraasadii aan samaynay sanadkii hore ay noo soo baxday, bilowga sanadkan ay noo soo baxday inay ganacsiyadeena yaryar u baahan yihiin in laga kaabo aqoonta xisaabaadka.
Oo uu mataqaanaayey sidii caadada ahayd ee wasaaradda iyo mataqaanaayey uu isku xidhi lahaa waaxda horumarinta ganacsiga yaryar. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsannahay inaan maanta aanu runtii kulankanu noqon doono kulan aad u ballaadhan, kaasoo u wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Maxamuud Xuseen, iyo dhammaan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaada.